Imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadka 2021 2022 oo si rasmiya loogu dhawaaqay maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa lagu qabtay bandhig ballaadhan xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa madashaasi goobjoog ka ahaa, iyadoo madasha ku sugnaayeen guddoomiyaasha waxbarashada gobolada dalka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qeybaha dugsiyada iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, oo ka waramay imtixaanaadkan iyo waxyaabaha sanadkan ku cusbaa. Waxaanu guddoomiyuhu ka hadlay khatarta qishku ay ku hayso mustaqbalka daayarta reer Somaliland, isagoo iftiimiyey in xafiishaan ay la dagaalamayaan.
Wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee agaasimo waaxeedyada iyo maamulayaashu ka mid yihiin, maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Somaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horraysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayay, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analysis fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku runtii, iyagoo oo uu ka caawinayo mataqaanaa wasiirka wasaaradda waxbarashaduna. Waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la samaynayey, si loo ogaado hadda wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii la mid ah. Haddaan soo qaadanno dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka ayaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada la soo qabtay iyo saacadaha la soo qabtay aad bay u fara badnaayeen. Iyo waxaan jecelahay in waalidiintii ardayda dambe ee soo socotaba uga digno, waxa weeye horta inaynu isla fahmo. Saxaafaddana horena waan uga codsaday, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye haddaan dalka aynaynu u gurman oo inaynu kala dagaalamin ardaydeenna waxaa la yidhaahdaa moobilka. Eeg, saacadaa nagu soo kordhay sanadkan awal aan laba aqoonin. Saacada maxay ah? Moobilo oo imtixaankii lagu tiigaraynayo. Marka bal idinkaan idin weydiiya, haddii ardaygii yara uu ku fikiro ama ardayadii yara ku fikirto marka iminka form 4 gasho inay ka fikirto qaraabo ciddii ugu dhoweyd inay tiraahdo moobil aan ku jiidgareeyo ama saacadan ku jiidgareeyo ii soo iibi, Loona soo iibiyo waa mushkiladeeday leedahay. Waxaanad ogaataan inuu dalku inaga baaba'ayo aqoontiisu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bisaalo, halkaasi ka hadlaya hambalyo u diray ardayda guud ahaanba imtixaanka ka qayb qaadatay, waxaanu ka warramay muhiimadda imtixaanaadku ay u leeyihiin guud ahaanba qaranka.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeennadii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sixitaankii, ilaalintii, diyaarintii iyo soo jeedkii faraha badnaa oo ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka ay wasaaradda waxbarashadu mas-uulka uga tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, macallimiinta qaranka, maamulayaasha iskuullada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyo ardayda maanta halka kale aan u fadhinno inaan natiijadooda sheegno. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda guulaysatay oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin. Iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana insha Allah. Noloshana taariikhduna waa iskuday, aqoontuna waa iskuday. Tallaabada koowaad haddii aad gaadhsiin kari weydo, tallabaad baad gaadhsiinaysaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay qaranka waxa weeyaan ilaalinta anshaxa ardayga soo baxaya oo ka bilaabma barbaarinta oo ka bilaabma ilaa dugsi sare.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa ka warramay nidaamka lagu qiimeeyey imtixaanaadkaasi iyo hanaanka loo maray, isagoo ka warramay in cilmi baadhisho dheeraada lagu sameeyey muddadii imtixaanaadka la sugayey, islamarkaasina laga soo saaray xog fara badan oo la xidhiidha dhinaca dugsiyada, ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale maadooyinka kala duwan ee waxbarashada.
Imtixaanka maanta lagu dhawaaqayaa inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu. Waa kow. Waxa ku jira oo kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sanadkii hore aynu u lafaguri jirnay. 7 meelood ayay wasaaraddu ka qiimaysay imtixaanka. Wasaaradday la wadaagi jireen xafiisku, dabeetana wasaaraddaa ku go'aan qaadan jirtay. Maanta laakiin waxaynu la wadaagaynaa dadweynaha iyo warbaahinta. Kow, waxaynu eegnay sanadkan iyo sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sanadkii hore waa dugsigii sare eh, celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sanadkan ka yahay 68%. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aamada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid ah degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhin jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9, hal dhibicoo quray kala sarreeyaan. Dhinaca kale, waxa degmada ugu hoosaysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimaynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla, keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa? Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay 78, halka uu kuwa magaalada ka yahay 67. Weli waxaa soo gelayaa oo la tuhumi karaa sababtaa miyigu u sarreeyo magaalooyinkiina ay u hooseeyaan inay tahay: kow, horta macallimiinta dugsiyada miyiga wax ka dhigtaa imika waxay u badan yihiin shaqada qaranka oo ah macallimiinta jaamacadda ka soo baxday. Laba, miyiga waxaan ku badnayn baraha bulshada.
Waxaynu isbarbar dhignay oo kale dugsiyada dawladdu gacanta ku hayso ee bulshadu leedahay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aad u sarreeya dugsiyada ay dawladdu gacanta ku hayso. Boqol celceliskoodu waa 71%, halka ay kuwa gaarka loo leeyahayna ay tahay 66%. Maxaa loo aanayn karayaa? Ma waxaa loo aanayn karayaa tababarka? Horta waxa iyaga inkastay wasaaradda waxbarashadu labada mas'uul ka tahay oo ay macallimiinta iskuulladaasoo dhan tababarkooda mas'uul ka tahay, haddana hadda waxaa tababar sarreeya kuwa iskuullada ay dawladdu leedahay. Waxaa kaloo la eegayey hablaha iyo inamada waa isku mid, ma kala sarreeyaan.
Ugu dambeyntii, Injineer Sacad Cabdi Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta waaxda IT-ga xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isdul taagay qaabka sanadkan loo qiimeeyey imtixaanadaasi iyo hanaanka kala duwan ay u kala sarreeyeen, iyadoo madashaasi lagu soo bandhigay projector weyn oo ka turjumaya hanaanka imtixaanaadkaasi iyo sidoo kale ardaydii ka qayb galay dugsiyadii iyo maadooyinkii kala duwanaa imtixaanaadka.